Ururka SYL ama xisbiga SYL markii dambe ma sahlanayn sida laga wada dhawaajiyey taariikhdaas fog iyo siday duruufihii maalintii dhallinyaradaas ay kacaysay lagu jiray ee go'aanka noocaasa gaaraysay, dalka gumaysi haysto, loo ogoleyn siyaasadda dadka Soomaalida inay galaan, aan loo ogoleyn dadka in ay aayahooda iyo ka hadlaan, xorriyad ku hadaaqaan, maxaan ku idhahdaa, dal iyo dowladnimo inay ka hadlaan aan la ogoleyn. Waatay xeeladaysteen oo markii hore Somali Youth Club, meel dhallinyarada isugu timaadoy ku sheekaysata ayaan rabnaa intay yidhaahdeen loo ogolaaday. Markii dambena mugii dhowr sano, 4 sano iyo in lamida ay wadeen, ay markii dambena ay u bedeleen inay yidhaahdeen waa league, yacni waa urur dhalinyaro oo xisbi isu bedelay markii dambena. Xisbigaasoo Soomaaliya dhexdeeda sida looga soo dhaweeya la ogi. Marka dhallinyaradu waxa ay horseedka ka tahay mar walba way guulaysanayaan Ilahay idinkiis, lianna dhallinyarada waxaa la ogyahay masaalix gaargaar ahoo yaryar inaanay waxa ku raadin oo aanay ganacsi iyo magaciisi iyo kan iyo aanay ka doodin. Waxaan rabaa hadallo in badan oo horena aan iri inaan ku celiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, siyaasadda dalka meesha uu dib uga dhacsan yahay waa siyaasadda. Dalka waa la ganacsadaa, dhaqaalaha waa la dhisaa, amniga waad aragteenoo kumanaan dhallinyaro ah ayaa hadda ka hor waxaan eriyey dalkan markuu burburaya dhallinyaraa burburisay. Islaam waayeelahoo muxuu ahay abootacaashe la yidhaahdo oo basuuko garabka ku sidata ama qoral dabaminshaara xambaarsan lama arag. Wixii qoralka dabaminshaarka iyo basuukaha xambaarsana dhallinyaray ahayd. Maanta marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan u sheego, haddana waxa maanta dalka dib u dhisaya oo dhiigooda u huraya iyo naftooda u huraya ee u dhimanaya ee u curyaamaya ee maxaan ku yidhahdaa waa dhallinyaro. Marka shalay haddii dhallinyarada dalka ayadaa dumise lalahaa, maanta dhallinyarada dalka ayadaa dhisayso, ayadaa xoreynayso, ayadaa u taagan. Marka waa arrintaas, waa arrin bogaadin, hambalyo iyo xusid intaba mudan waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, waa ku fiican tihiin doorkaas iyo waa ku socotiin. Siyaasadda markaan u imaado, dalku meeshuu naga lahayaa waa siyaasad. Dhiiggiinnii waa bixiseen, naftiinni waa hurteen, waa u soo istaagteen. Laakiin in siyaasaddana la toosiyo, ayadana la hagaajiyo, waxay ka mid tahay dibudhiska dalkay ka mid tahay. Dalku saddex qaybood oo dibudhisa ayuu u baahan yahay la yidhaha: dibudhiska siyaasadda, dibudhiska dhaqaalaha iyo dibudhiska bulshada. Intaba dhibaataan ka qabnaa. Siyaasaddii nooma hagaagsana, dhaqaalihii weli nooma hagaagsana, bulshadeennii waad aragteen sibay u kala daadsan tahay weli. Marka saddexdaas qaybood dhismahooda yaa la rabaa. Marka ninkii fallaarta isha kaga dhacday, midna salka kaga dhacday, bal midda salka iga gooya aan fariista yiriyoo kale waaye. Waxa ugu horeeya oo fallaartaasoo kalea horta waa amniga. Markaan amni helnaan dhaqaalana ka fikiri karnaa, mujtamacan iyo horumarintiisa iyo waxa ay adeegyada u baahan yahayna aan ka fikiri karnaa. Marka amniga maanta dhallinyaradaas kumanaan dhallinyaraha waa u dhinteen, kumayaan ayaa haddana inay u dhintaan diyaar u ah. Magaca dhallinyarada Soomaaliyeed horta kumanaankaas dhallinyarada ee maxaan ku raha u dhimatay ama hadda inay u dhimato diyaarka ah, magaca dhallinyarada Soomaaliyeed waa ku hambalyaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa, waana ugu ducaynaynaa haddii aan la yidhaha. Waxaa soo haray dhalinyaro siyaasadda. Waxaa la yidhaha dadka Soomaaliyeed tirada ugu badan waa dhalinyaro. Dood badan kama taagna. Maya, dhalinyaradu waa yar yihiin oo odayaasha ka badan iyo islaamaha ka badan, dood ah ma taagna. Dadka Soomaaliyeed dadka ugu badan tiro ahaan marka jiilasha la qaybiyo waa dhalinyaro. Laakiin siyaasadda maxaa la yidhaahdaa? Siyaasaddu magag waxba kuma laha, tiro badnaan yacni waxba kuma laha. Siyaasaddu sideedaba waxay wax ku leedahay oo ku guulaysataa waa abaabulnaan. Dadku inay abaabulan yihiin. Inti abaabulan ayaa cid kastoo tiro badan oo damac siyaasadeed qabta inta yartaa abaabulnaa ka adag kana guulaysan og. Waana la soo arkay taariikhda, waa la soo arkay, waa la soo waxeeyey. Marka waxaan rabaa dhallinyarada horta inaan u sheego siyaasadda doorkoodii waa furan yahay, wakhtigeediina hadda waa la gaaray, laakiin waa in ay abaabulnaadaan. Haddii aanay abaabulnaan, yacni fursad ay helayaan haba yaraatee ma jirto. Dhallinyaradu, annaga siyaasadda maanta joogno ee odayaasha ah, waxaan ka shaqaynaynaa oon hadda ku mashquulsannahay dhallinyaradu sida ay fursad u heli lahayd ay isku abaabusho, Inay is abaabulaan, ayaga isdoontaan, la yimaadaan oo waxaan la inkiri karin lana diidi karin ayagaa laga rabay. Xoogaa meeshaas waxaan ka dareemaynaa dhallinyarada in caajis yar uu uga jiro. Sidaas daraaddeed waxaan dhahnay bal aan ku dayno inaan fursado ay arki karaan oo ay isku abaabuli karaan oo ay kusoo cudurdaar muxuu ahay. Sideedaba cudurdaar fiican maa waa la iilahay intay ahayd iyo shabaabaa xagga diidayo iyo inta odayaasha siyaasaddan ogolayn iyo qabiilaan wax ii ogolayn iyo waxaas. Cudurdaaradaasi waxaa la yidhaha nin caajisay cudurdaarkiisaa la yidhaha. Cudurdaar ma aha. Cududda iyo awoodda dhallinyaradu dalka ay ku leedahay cid hor istaagi karta ma laha haddii ay abaabulan yihiin. Haddii aynay abaabuleen oo afarna qabiilka ay u qayliso, afarna maxaan ku idhahdaa jamaacooyinka kooxaha kala duduwan ee jira, ama kooxa diimeed ha ahaadaan ama kooxa dana kala lahaadaane, ay u qayliso, qolana xagga ka qayliso, waxaas dhexdooda aad ku jirtaan xataa war dhallinyaro ma ku tihiin, ma ku abaabulan tihiin, mase odayaal anigoo kalaa mashruuc ay wataan unbaa iska daba joogtaan? Haddiiba aad daba joogtaan, haddana waxaad ku daba joogtaan haddana ma iska fiiriseen maxaan ku daba joognaa? Mala dadku waa in dad wax hogaamiye iyo dad la hogaamiye inay noqdaan waa muhiim. Fikirkana qof kastuu ku imaan karaa, da' weyn, da' yar, dhalinyaro, gabar, wiil, cid walbuu ka imaan karaa. Laakiin haddii fikirkani uu kii ku anfacayay oo adiga maxaan ku ihahday mustaqbalkaaga iyo sida aad u aragtid wax aad dalka la jeceshahay midkii ka jawaabaya hadduu yahay raac, haddaanu ahayn ha raacin. Haddaanu fikir noocaasa jirin adiga intaad is abaabushid la imaan. Laakiin inaa adiga asoo afkaarta noocaasa jirta haddii basu abaabushaa nafsadeeda waa reinventing the wheel, wixii maxaa afka qalaad lagu dhahayay, ma macno weyn ma samaynayso. Sidaas daraaddeed dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaroy isku noqda, is abaabula. Waa maxay fursadaha dowladdu maanta dhallinyarada ay siinaysaa? Wasiir dhallinyaraan u magacaawno, wallahi ahlan wasahlan, ayagaa laga rabaa. Muxuu ahaay kumaanan ekaysan ee waxaan dhahnay dhallinyarada si ay siyaasadda uga qayb galaan waxay isku abaabuli karaan xisbiyada. Xisbi haddii qof uu la yimaado, oday ha ahaado hadduu doono, islaan waayeela ha ahaato, cidday doonto ha ahaato, laakiin dumuuxii iyo fikirkii iyo wixii adiga aad ku haminaysay hadday kaaga dhex muuqdaan, taageer. Siyaasaddan ka hadlaynaa markaan, dhalinyaro ma aha qofka hogaaminaya bes ma aha. Haddii aanay jirin oo 3, 4, 5, 10, 100 urur siyaasadeed oo soo baxday aad ka dhex weydo fikirkaagii oo dhallinyaro kale intaad kulmiso aad ku qanciso in fikirkii dhallinyaradu meeshaan aanu ama masaalixdii dhallinyarada meeshaan aanay ka muuqan, isu tagto, xisbigaaga samayso. Dadkaad u badan tahay, laakiin badnaantaadii waxba ma tarayso. Haddii aad aragtid mid xisbi ka jawaabayo wixii aad ku haminaysay neh taageer asiga. Cidday doonto ha wadato xisbigaasi. Qofkii doona madax ha u ahaado, gabadh ha u ahaato, wiil ha u ahaado, oday ha u ahaado, sheekh ha u ahaado, qof kale ha u ahaato, waa raac. Marka dhallinyara waxaan leeyahay, dalkan in dadka Soomaaliyeed aayahooda dadka hogaami karo ay go'aan ka gaaraan dad ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaa u dambeysay dhowr iyo 50 sano, 54 sano, 55 sano u dambeysay ka hor. Waa maalintii la codeeyey oo baarlamaanka la doortay oo degmo kasta iyo degaan kasta lagu soo doortay yay ahayd. Intaasi ma ay dhicin. Hadda dhallinyaradu humuumteeda meelo badan ay ka muuqataa. Jaamacadaha waad aragteen, waa la isdoortaa. Maxaan ku idhahdaa, dhallinyaradu waa isu tagaan, waxay guddiye jaamacadeed iyo golo jaamacadeed iyo guddoomiye jaamac waxbay doortaan. Waa practice fiican waaye, howl aad u fiican waa, laakiin maanta waxay joogtaa oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey qaybihii ka turjumayey dalka in xisbiya loo sameeyo. Shuruucdii kale ee dastuurkaas qaybahaas la ansixiyey dastuurka sii fasiraysay ee ka turjumaysayna xukuumadda way soo dhammaystiraysaa, mar dhow way wadaa, iyadana waa dhammaatay. Wasaaradda arrimaha gudaha gacanta noogu hayso, waa dhammaatay iyadana. Mar dhow baarlamaanka markuu fasaxa ka soo noqdo waa la horgeyn doonaa haddana. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradu inay isu jiheeyaan xisbiyadaas inay ka qayb galaan, fikirkooda siyaasiga inay aruuriyaan. Dalkan Talada lagu hagaaya yaa iskale? Annaga midda aan ballan qaadno waxay tahay dadka Soomaaliyeed inaanu u talin, inaanu xukumin qof ayagu aanay mas-uuliyadda u dhiiban, hadday heer degmo joogaan iyo haddii ay heer dowlad goboleed joogaan iyo haddii ay heer, maxaan ku idhahdaa, federal ama heer qaran ay joogaan intaba. Hawshaas hawl aad iyo aad u culus waa. Dad badani waa ku cajis gelinayaan, lagama gaaro, lama samayn karo, wakti looma haayo. Kuwa yidhaahdo maya ee waxaan dhab ma aha, extensionaa lagu rabaa, kanaa lagu rabaa, kaasaa lagu rabaa. Maalintii aan campaignka ku jirnaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay, maalintaan nimidna shaqadeedaan bilownay. 2 sano lasoo dhaafayna inta 2 sano oo lasoo dhaafayna inta hadda qabsoontay ayaan ka shaqaynaynay. 2da sano oo dhimanna waa kasii shaqayn doonaa. Maalin walba Ilaahay idankiis mid baan meel mari doonaa oon ku guulaysan doonaa. Sidaas daraaddeed dadku inay u kala caddahay waaye. Ma kuu caddahay meesha loo socdo? Haa. See ku gaaraya meesha loo socdo? Su-aal kale waa. Diyaarad maa raace, bas maa raace, dooni maa raace, ma lugayne, maxaan ku rahdaye, faras maad aad ku tegaad fuule? That's waa hawl kale waay. Meanski yani wasiiladiyaa la yidhahdaa meesha lagu tagaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay u caddaato hadafka, ujeeddada meeshaan u soconno inay u caddaato. Qof iyo cod ayaan u soconnaa. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen, wax ka sokeeya qof iyo cod kuma qanacsanin. Hawshaas hawl oday oo Xasan Sheekh la yidhaha keligiis uu keeni kara ma aha. Hawl, maxaanku idhahdaa, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe keliya ay keeni karaan ma aha. Hawl qof gaara uu keeni kara ma aha. Waa hawl ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u istaagta la rabo. Dabcan dowladdu waddadaasay dadka ku hogaaminay. Baarlamaanka waa kan shuruucdii ansixiyey, xukuumadda kuwii kale waata soo ansixisoo keenaysa. Kadib waxaa infrastructurekii loo baahnaa waa la dhisayaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ayaa la rabaa in ay fududeeyaan oo ay u istaagaan. Hadday dareemaan baarlamaanka inuu daah ku jiro, inay la hadlaan, yara baarlamaan daaha kugu jiro. Hadday xukuumadda gaabis ku jiro, inay la hadlaan, xukuumaddeenu waa gaabiyo haysaa. Haddii, maxaanku irahda, dowlad goboleedyada uu daah ku jiro, in la yidhaaho maamul hebel ama dowlad goboleed hebelow waa gaabinaysaa la yiraa. Haddii madaxweynaha iyo xaggiisa ay daah ka jira, la yidhaha madaxweyne soco. Laakiin in la iscajis geliyo oo la waxeeyo oo xumaanta dhinaceeda laga istaago oo balaayo uu la rajeeyo oo waa la dhacayaa, waa la isboobayaa, dad baa la xaqirayaa, dad baa la waxaynayaa, dadaa meesha in laga saaro la rabaa, reer hebelaa muxuu waxaysmaya, reer hebelaa waxaysmaya. Billah calaykum, 34 sana yaa reer hebel dacwat yaa qowmi, yaa reer hebele hey, yaa tole hey. 34 sanaan kusoo jirnay, maalintaan bilowna ilaa maanta waa joognaa, dowladna waa noo dhismi laadahay. Maxaan marka yaa reer hebel ay dowlad in uusii dhisna rabnaa? War reer hebelkaada ahaw, laguma inkirsana, qabaa'ilku waa jiraa, waa muxuu ahay loo dhashay, degaanay leeyihiin, laakiin dalka dhan ma laha. Qabiil dalka dhan leh ma jiro. Waxaan ka hadlaynaana waa dalkii oo dhan, Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Reer hebel oo mowqic location yaroo juqraafi oo la yaqaano oo tuulo hebel iyo degme hebel ama hadday ballaarataba xataa gobol hebel la yiraa degan ka hadli mayno. Meesheeday ku ammaanan yihiin, talay leeyihiin, degaankooda taladiisaa laga warsanaa, waxay rabaan oo go'aansadaan ayaga ayaa muxuu ahay talo u noqonayso. Laakiin qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Fikir niman reer hebel la yiraa ay leeyihiin kuma shaqayn karo, mana ku dhismi karo, mana ku shaqayn karo. Kuwa meelaha ka casamaraya ee reer hebelaa inta ka dhacay iyo reer hebelaa inta ka boodala, ogaada, waa dad talo iyo fikir waayey. Wax wanaagsan ay ummadda u sheegaan oo aayaha iyo mustaqbalka dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladda, afartaas da wax wanaagsan oo u qabsoomaya dad waayey waayo. Waa la ba'ay, waa la hoogay, muxuu ahay, waa berri waa la dumayaa, waa la kala tegayaa, waa la kala go'go'ayaa, balaayaa ka dhacayso, intaasaana cirka xagga ka soo dumay. Nin tala waaye, bankrupt of idea, dad ka fakhriyay xagga ra'yiga waaye.
Dadka waxa ku hadaaqa ee la taagan meelaha dheg yaan jaraq loo siin. Dooddu waa furan tahay, dimuqraadiyadaan doorannay. Qofku inuu waxa uu ka hadlo way fiican tahay, laakiin macnaheeda maaha wax xun bas inaad ka hadashid. Dimuqraadiyaddu macnaheeda maaha wax xun inaad ka hadashid. Dimuqraadiyad macnaheeda maaha dadka qaarkiis inaad aflagaadaysid oo caysid oo aad xumaysid. Reeraan nahaan leenahay, reer hebel aan hay haddana wax ka sheegan, reer hebel waa tulli, waa tuugo, waan garanaynaa. Muxuu yahay markaas asiga? Reer hebel waa reer hebel waa qofka sidaa dhahaya. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Qofka haddaad tiraa kuma rabo, ima rabtid mi aha, anna kuma rabo, ahlan wasahlan, na kala wad. Maxaa laga dhaxlayaa? Maxaa ka dhalanayo? Kuma rabay iyo kuma rabada sheekada ka bilaabatay say usii socoto, maalin dambe inaan isdilnaa ka dhalanay. Waxaan arkayna inaan la soo istaagno, muxuu ahaayey, meelaha oo qararacaynaa ka dhalanay. War dadka fikirkaaga u sheeg, hadday kaa duwan yihiin isku day fikirkaaga inaad ku qancisood, kala fadhiistood, kala hadasho. Haddaa ku qanci weydana u ogolow kiisa, laakiin ha kula diririn fikir. Haddii dabcan fikirku mid dowladnimada wax u dhimaayo yahay, oo mid, maxaan ku irahda, diinta meel uga dhacayo, oo maxaan ku irahda xurmadii diinta ilayd aan siinayn ou yahay, oo haddii mid dalka nus bixinaayo nusna goynaayo, dad ajnabi ina muxuu aha dalka siinaayo xaggana ka dhacayo uu yahay, waa diiday, ma ogolaan kartid, ogolaanna ku dhihi mayno. Dimuqraadiyadna ma aha taas, dimuqraadiyad maaha. Laakiin wixii afkaar ku saabsan, war dalka sidaanaa u fiican, fikirkan la sheegaya kanaa ka fiican, sidaanaa muxuu ah dowladnimada ku fiican, sidaanaa amnigeena ku fiican, sidaanaa dhaqaaluhu noogu kobcaya, sidaanaa mujtamaceena bulshadeenu isula jiraysaa oo ay isku duubnaanaysaa, haddii saan ma ahana sidaanaa kasii fiican oo jirto, qof uu ku yidhaahdo ahlan wasahlan, kala hadal, taada ku qanci ama ka qanci tiisa, taada ku qanci, tiisa ka qanci, ama tiisa kula qanac oo la qaado. Laakiin aflagaado iyo caay iyo ishaydaarin iyo maxaan ku meesha kuma jirto, xikmadna xikmad ku jirtaahina ma jirto. Dadka Soomaaliyeed mar kale mar kale waa aad iyo aad ayaan waxaa la yidhahdaa saddexda aan sheegay: dibidhiska siyaasadda, dibidhiska dhaqaalaha, dibidhiska bulshada. Waxyaabahaas marka dibidhiska bulshada ee naga qabyada ayay waxay u yihiin calaamooyin ama ay u yihiin indicators. Waxaan rabaa dhallinyarada, war maanta waa nooshahay, dhallinyaraad tahay, waad sii gaboobaysaa, waad soconaysaa, maalinaad gaaraysaa ay kaa dhammaato inta Ilaahay kuugu talagalo cimri ku siiyo. War inta aad nooshahay wax lagugu xasuusto ka tag. Miiskaas waxaa fadhiya 13kii aasaasay dhalinyaro ee aasaasay ururka SYL ee sawiradooda meelaha ay joogaan, muxuu ahaaye, dhashoodii, wixii ay dhaleen iyo wixii ay sii dhaleen, wixii ay sii dhaleen. Hanti ugama tegin, daaro ugama tegin, dabaqyo ugama tegin, magaco uga tegin. 81 sano kadib maanta gabadhaas iyo waxaa wili inay dhahaan waxaan ahay ina hebel hebel, ama awowahey ayaa 13kii ka tirsanaa, ama aabbahay ayaa ka tirsanaa, ama adeerkay ayaa ka tirsanaa xataa, oo sii wad ilaa reer hebel haddaan nahay SYL intaasaan ku lahayn xataa. Guushu mar walba waa la wada sheegtaa, waxa wanaagsan waa lagu wada faana. Mid waayihiisi joogay iska dhintay ee iska tegey ee aan la xasuusan ee aan magaciisa la dhabin miyaad noqonaysaa? Mase mid la magac dhabo, la magac dhabay oo laleeyahay waa hebel iyo hebel? Magac dhawgu waa wax weyn. Hebelaa waxaan sameeyey, hebelaa waxaan ka tegey. Leanna waxaa ma ba'aan cimrigu bini aadamka limid uu leeyahay, laakiin hay-adaha xaddi ma laha. Hadday ganacsi yihiin, boqolaal sano kuwa jiraad ganacsigaa jira waad aragteen. Jaamacadaha 1000 sano jaamacado jiraad aad aragteen, dadaa sameeyey, magacoodu waa xusan yahay. In badan oo ka mid a sawirkoodaa meesha ku dhegan, laleeyahay ninkii aasaasay jaamacaddan, ninkii aasaasay shirkaddan waa kanaa laleeyahay, ninkii dalka waad aragtay. Adduunyada in badan oo ka mid a aabbayaalay leeyihiin, aabba qaranay leeyihiin, ay isla ogol yihiin oo musawirkiisa meeshaas uu suran yahay.
Madaxweynaha markaas fadhiyo masawirkiisu uu barbar suran yahay, uu dhinac yaallo, oo xafiis kasta uu yaallo, meel kasta iyo goob kasta uu yaallo. Aabba qaran dad loo aqoonsan yahaa jiro. Dadka Soomaaliyeed maxaan u yeelan waa leenahay dadkaas dad la heybada, la magac ahay, la dadaal ahay, la xurmo ahay, la muxuu ahay, nafhurid ahay waa leenahay. Bes waxaan kari lahanaa inaan ku heshiino. Bes Jaamaca aabba qaran noo ah iyo maxaan ku irahda Calisowa aabba qaran noo ah inaan ku heshiinaan kari laanahay bes, oo aan xaqirayno. Why? Because reer hebel waay, ninkaas reer hebel u ahay, reer hebelaa ku faanaya. Maanta haddaan dhahno, maxaan ku irahda, hebelaa aabba qaran haddaan dhahno, reer hebelaa ku faanaya awgoodaan u diidanahay. Ee wixii uu qabtay ma aha hal, ma aha laba, ma aha, laakiin aabba qaran waa hal, laakiin aabbayaal kale oo badan oo in la xuso, meelo lagu magacaabo, maxaan ku raha, waddooyin lagu magacaabo, daara lagu magacaabo, jaamacada lagu magacaabo mudan oo badan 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 badanaa jira. Waxa uu qabiilku naga hortaagan yahay ka mid yihiin. Qabiilka yaanan dhihina, qabyaaladdu waxa ay naga hortaagan tahay. Qabyaaladda, qabyaaladee, qabiilaynta wax kasta waa qabyaaladda. Waxyaabaha ay naga hortaagantahay ka mid yihiin. War qabyaaladda iyo qabiilaynta wax kasta waana dhibaysaaye, qabiilka aan degaankiisa iyo meeshuu geela ku ilaashado iyo meesha, maxaanku idhahdaa, beeraha uu ka tacbado aan ku dayno, taladiisana meeshaas aan u dayno, yaanan ku dulminin. Qof intaan halkan ka bedelno tuuladii meel hebel ahayd ama degme hebel Xamaraan ka dirna wiilkii guddoomiyaha u noqon lahayo, kii caafimaadka joogay, yaanan dhihin. Waa nidaamka aan qaadano, aan u dayno shu'uuntooda. Laakiin waxaan ka rabnaa qabyaaladii in laga ilaaliyo markay timaado heer qaran. War waa dhalinyaroy, waa soo aragnay magaca qabyaaladda, dowlad waa ku dhisi weynay, wax kastaan isku darnay, muraayadda ha layska arko, kan ha la wada arko, kaas ha la arko, waa noo shaqayn leedahay muraayadda in layska wada arko, dadka Soomaalida ay dareemaan waxaan inay wax ku leeyihiin waa muhiim. Laakiin qaabaal badan oo ay dadku ku dareemi karaan wuxuu inay wax ku leeyihiin oo ayna uga mid noqon karaan ayaa jira. Laakiin annaga reer hebel haddaan nahay, reer hebel aan fiirsanayna, meeqa xildhibaan ay leeyihin? Shan ay leeyihin, oo annaga saddex ma yeelan karno. Meeqay leeyihin? Saddexay leeyihin, laba ma yeelan karno. Kuwaasi 10 ay leeyihin, see annaga siddeed iyo sagaal iyo aan ku yeelano? Meeshaas haddii doodeennu ay joogto, weligeen ma soconayno. Waxa barnaamijka xisbiyada iyo qofii codkaa u nimid waay. Maanta weli waxaan samayn karnaan sii samaynayna. Weli institutionkeenna 24 sano, Carta laga soo bilaabay ilaa hadda, maalan 4.5 ay ku salaysnaayeen. Inaan 4.5 ka tuurno, qofii cod keenno, xisbiye keenno, maxuu ahay, kaas aan keenno, miisaan aad iyo aad u culus oo aan hal mar la wada xambaari karin waayo. Waxaa hadda muhiimka noo ah waxay tahay qof iyo cod. 4.5 waa dadkii Soomaaliyeed, degaanadii ay degan yihiin ha joogaan meeshooda, 4.5 kooda xataa ha noo ahaadaan mathalaadooda. Laakiin waxaan rabnaa, shalay 130 oday oo sharaf leh oo odayaasheenna ah ayaa baarlamaanka ugu horreeya noo soo dhisay oo kii labaad noo soo dhisay. Kadib waxaan dhahnay, war aan rogna bal. Waa markii oo laga baxay Carta laga soo bilaabay jamhuuriyadda saddexaad markay dhalatay. War bal waxaan dhahnay, odayaasha adeeradana waa fiican yihiin, maalin aan waddo kale noo furnayn ayayna soo meel mariyeene, ayagana aan nasino, dadkana aan usii dhaweyno. Qabiilka dhexdiisa bal ha lagu tartamo. Qabiilka soo maaha, qabiilka xataa fursad ha la siiyo dhexdiisa in lagu tartamo oo dadku ay ku tartamaan. Qabiilkii haddee qabiilaha geeskaas dalka iyo geeskaas dalka iyo geeska kala degan, muxuu ahay, si hal meel lasugu keeno ugu tartamaan waa adag tahay. Aan siino wakiilo 51 qof ha laga soo qabto. Odayaashii dhaqanka ee 35-ta, 135-ta ahaa ha noo soo xulaano 51 qof. 51-gaas qof, war wiil kasta iyo gabar kasta oo qabiilka ka tirsan oo rabta inay xildhibaan noqotay, shukaanso, ayaga kale shukaanso, ka dhaadhici fikirkaaga iyo waxaaga. Waa ku soo meel marnay. Sanadkii ka dambeeyey, war 51-dii ma joogi karnee, qof iyo codaan rabnay, laakiin waa gaari weyney. Ayadii maalintaas waxaa codaysay 14,800 oo qof ayaa 51 markii la waxeeyey yaa codaysay. 14,800 oo qof waa ka badan tahay 135, waa ka badan tahay, in badanay ka badan tahay. Kolkii labaad qofkii codaan rabnay waa gaari weyne, waxaan dhahnay 101 aan laba jibaarnay intii hore. Haddii 14,800 ay codaysay, 29,000 iyo jarjar ha codayso, 30,000 dhawaad ha codayso.
Sidii waa kusoo meelman. Farsamada inta ma ka qalloocneed, xagga ma ka qalloocneed, waxaas waa halkooda. Howl haddii la qabto waa un qalqalloocyo yaryar iyo wax waa kasoo baxbaxayaan mid walba. Markaanaan joognaa marka haddii 30,000 oo qof ay Soomaaliya ka codaysay teeramkii hore, teeramkan haddana inaan dhahno 30kii aan laba jabaaraynaa, 60,000aa codaynayso, mee goormaan dhammaynaynaa oo 20 milyan oo Soomaaliya ina codaysa aan gaaraynaa? Nooma suurtagelayso. Sanadkan talada markaan nimidayba shaqo waxaan ka bilownay sidii ay laba waxyaabood dadka Soomaaliyeed sidii fursad loo sii lahay in allaali intii kari karta inay codayso, iyo dadka Soomaaliyeed sidii hadda aan ugu sheegi lahayn waktiga maalan federaalka ah, dowladda federaalka ah waktigeeda oo maanta 2 sano ay u buuxsantay madaxweynaha, sidii ayaan 2 sano kadib lama yaqaan meel la aadayo, inta maa loo dhaqaaqayaa, xagga maa loo dhaqaaqayaa, lagama gaaro, lama waxay karo, maxaan ku raha aan loo dhihin oo dad maxaa soo socdo, maxaa la samayn doonaa, see wax la yeeli doonaa, dadku aanay shaki sii qabin ayaan u bilownay. Aan dhahnay maya, teeramka markuu dhammaanayo qof iyo cod waaye, horay kasii hor dowladaha hoose, dowlad goboleedyada kan qof iyo codaan rabnaa, waa rabnaa, waa sheegnay, shaqaday u baahan tahayna waa gelaynaa, waa ku mashquulaynaa. Caqabada farsamo hadday naga hor yimaadaanna waa ka gudbaynaa. Caqabada mar walba waa jiraan, laakiin wakti aan haysanno fursad aan xadidnayn oo waktigeedu iska furan yahay oo 5 sano, 6 sano, 10 sano aan ka shaqayn karnaa ma jirto, ma jirto. Waktiga mar kasta waa xadidan yahay, waa tirsan yahay, waa kooban yahay. Bas sida aan uga xal guriga waxay dhahay inaan dadaal dheeri aan la nimaado. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan farayaa, u soo jeedinayaa, ka codsanayaa in ay u istaagaan mashruucaas, dadka sidii codkooda ugu meelmari lahaayeen oo qof ayagu ay raalli ka yihiin oo ay doorteen ay u xukumi lahayd, hadday tahay meesha ugu hooseyso xukunka iyo hadday tahay meesha ugu sarreysa intaba. Hawshaas howl waa saan ku celinayaa, qof iyo laba iyo xukuumad iyo dowlad goboleed ay ku filan yihiin maaha. Dadka Soomaaliyeed oo dhan inay u istaagaanaan rabnaa, dhallinyarada ay hormuud ka tahay. Dhallinyaro, hawshaas u diyaar garooba, aan ku dhaqaaqna. Haddii aan yidhaha waa guulaysanayna. Magacna ha laga tago, waari may sida war ha kaa haro, soo ma ahayn? Magac ha la reebo. War xooluhu wax ma taraan. Laba waxyaabood, laba waxyaabood yaa kuu waarayo. Qofka sadaqa jaariyada waa la sheegay, soo maha? Ilaahay wuu tilmaamay wax sadaqa jaariyada ah. Mujtamaceena dhexdiisa haddaan usoo noqono, laba waxyaabood ayaa ku anfacayso: inaad wax barato oo aad shahaadadaada iyo aqoontaada iyo qoraalkaaga, buug qofkii qoray maanta waxaan akhrisanaa 100 sano ka hor buug la qoray iyo 60 sano iyo ka hor, 200 sano, 300 sano ka hor buug la qoray ayaan akhrisanaa maanta, oo dadkii qoray aan maxaa magacyadoodii iyo wuxoodii ay nool yihiin weli qarni ka hor. Waxbarta, waxbarashada xoogga saara. Midda labaadna waxa waaye u adeegidda ummadda. Ummadda u adeeg, magac si aad uga tagto. Shahaadadu qabrigay kula gelay, lagaa dhaxli maayo. Aabbahayaa PhD ahay, aniga PhD yeelan maayo. Aabbahayaa waxba aan wax baranin oo muxuu ahaay waxba aan aqooninna aqoon laawe u ahaan maayo. Inaan dadaalo aniga unay iga xiran tahay, layskamana dhaxlo. Intaad joogto adduunyada wanaagaad ku samayn kartaa, haddaad dhimatana qabrigay kula taga. Maalku qabriga kulama tago, xooluhu kulama tagaan, saraha dhaadheer kulama tagaan. Inay ciqaab qabriga kaaga horeysa yihiina macquul ah haddaad si saxa aanay kugu soo gelin. Iska ilow. Waa qodob. Qodob kale, maxaan lagaa dhaxlin? Magaca lagaama dhaxlo. Magaca iyo maqaamka mujtamaca dhexdiisa aad ku leedahay lagaama dhaxlo. Aabbahay shiikhow ahay, ina shiikhaa la ileeyahay, ee inuu aabbahay shiikh ahay daraaddeed shiikh la ii dhihi maayo. Magaca iyo maqaamka waa laga tagaa, waana waarayaan gadaashaa, waa sii jirayaan, waa lagugu xusaya, waana lagugu xasuusanaya, waana lagugu daysanaya. Waxaad magaca ku yeelata wax fiican hadday ahaayeen oo lagugu daysadane, ajar iyo xasanaadaad ka leeda aad ku leedahay, oo sadaqada jaariyada ay ka mid noqonay. Waxaan rabnaa marka dhalinyaro Caajiska iska daaya, aflagaadanka iyo caytanka iyo prankiga, maxaan ku rahaa, TikToka dhexdiisa iyo muxuu ahay, iska daaya. Haddaa hadasho ood ka faa'iidaysato social media, wax fiican sheeg. Wax fiican oo aad ka sheegta haddaadan markaas kugu dhacsaneen oo aadan hayna, ha tegin, iska aamus, ha ka soo muuqanin meesha adoo caytamayo, adoo dhaqan xumo ka hadlayo, adoo waxaan diinta iyo dadnimada iyo dhaqanka suubana Soomaalida ku habboonayn ama lagu aqoonin ka hadlayo. Ha ka soo muuqanin meesha. Mar haddaad social media gashana waad ku jirtaa, ogow. Pagekaaga yarka haddaad ka tirta xataa waa tegey, waa ku jirtaa. Qof kasta oo wax xun oo social media dhigtay fiirsadana, sida kii hore xasanaad uu leeyahay u dhahnay, sayi-aadkiisa ama dembigiisaad leedahay, dembigiisaad leedahay. Ilmahaaga irsaaqad ha uga jirinin wadda qalloocan. Ilaahay ayaa irsaaqaya oo Ilaahay ayaa kafaalo qaaday, Ilaahana sheegay irsaaqadda Ilaaha bixiyo. Ilmaha yacni baahi daraaddeed waaye ayaa aan soo marnay, Islaamku soo maray oo ilmaha loo gowraca baahi daraaddeed. Maxaad siinaysaa cunuga? Ayuu kugu noolaanin, sharaftaada wax u dhimayaa, gabadhaan iyay noolaanin. Kan waa ka soo gudubnay. Maanta marka kii shalay baahi daraaddeed ilmaha u gowracayay, u dilayay, u duugayay, iyo maanta midka si xaaraan ah inta beesa ku kasba inuu ilmaha ku koriyo rabo, ilmaha yayna kaa baahanine, sidaan sidaan yeel, isbaaro xagga dhigo, xaggana laaluush ka qaado, xaggana inta ka qaado ku jirow, kii shalay maxaanku irahday nolosha ku duugayay ilmaha cabsi waxay cunaan ma haya daraaddeed ah, wax badan, wax badan kama duwanid, wax badan kama duwanid. Marka aan ka waantowno, dhallinyaraan nahay, adduunyada maantaad u hor leedihiin, waddo fiican iyo wanaag ugu hor lahaada haddii Alla yiraa. Mar kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u hambalyeeyo dhallinyaradii 13-ka eed ee maanta aan magacooda iyo maqaamkooda iyo xuskooda aan meeshaan u taagannahay. Dadka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo badan ay u hayaan. Heesihii ay ku heesi jireen aan ku heesnaa, gabayadii ay tiri jireenaan tirinaa, baraamburkii ay qaadi jireen ayaan qaadnaa. Marka magacoodiina waa kaaba iyo sawiradoodii maalintaa la sameeyey waaba taa meel walba ay noogu xardhan yihiin. Dhashoodii waxaan leeyahay, dhal badan oo Soomaaliyeed waa ka nasiib badan tihiin, idinkuna ku daysigaas la imaada haddii Alla yidhaah, ku daysada. Adduunyada haddaad fiiriso, taariikhyaha fiiriso, fiiri adduunyada, haddaad aragto nin janan ah taariikhdiisa oo la yaqaano, si una loo yaqaano, ama ciidan waaweyn iyo dowlado waaweyn ciidamadooda si unu fiiri, aabbihii sarkaalo ahay, awooyii sarkaalo ahay, kiisu sarkaalo ahay. Inta badan waa la iska dhexlaa heybadda iyo sharafta iyo karaamada. Sidaas daraaddeed dhashii muxuu ahay 13-ka SYL waxaan leeyahay, waalidiintiina hore ka dhaxla oo dhaqan fiican oo suban la imaada haddii Alla yidhaah. Dhalinyarada inteeda kalena waxaan leeyahay, ku daysada dhalinyaradaas. Fursadda maanta aad haysataan ma ayan haysan, laakiin waxaa ka go'needay go'aan, caziima, go'aanay lahayd. Ida shacbu yowmun araada alxaya, maalinay fariisan waxay war dalkan iyo dadkan sidaan laguma daawo karo, aan ka bedelno. Ma bedelna, hay aan bedelno. Waxay gaareen meel kastoo Soomaali ay joogto inay u istaagto, yidhaha waa runtood, gabadha dahabkeeda iibiso, odaga baadiyaha jooga geela uu soo dhiibo, kan beerta joogahay badarkan hala iibiyo uu yiraaho, kii kale maxaan ku uu qariyo, mid uu maxaan ku isu dhiga ayaga uu ayagoo la raadinayo uu muxuu ahay jahawareeriyo, dhumiyo wixii raadinaya iyo wixii inay ciqaabaan rabay. Waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed abaabulay sameeyeen dhallinyaradaas, abaabulkoodii dadka meeshaas gaarsiiyey. Maantana intii oo kalena looga baahan yahay. War fiiriya nimankan khawaarijta aan la diriraynahay, dadkii inta abaabuleen dhallinyaradii oo khaldeen oo fikir khaldan weliba ku abaabuleen ayay ku qanciyeen inay dadka dilaan, inay dadka qarxiyaan, inay ayagu isqarxiyaan, wax walba. Sideen uga abaabuli karin dadkeenna nolosha fiican iyo sharafta iyo karaamada iyo cizi inay yeeshaan, dalkaanne dowladnimo iyo maxaanku rahdaa degaan fiican ay ka dhigaan? Dadkeenna sideen uga abaabuli la'nahay? Waa daciiftinimo annaga aan leenahay waay. Dadku waa fiican yahay, dhinacii loo jiheeyo waa u jihaysmayaan, laakiin hogaamiyayaal sax ah oo dhinacaas u jiheeyey laayihiin. War aan dadkeenna jihayno, dhinac aan aadinno. Beeralayda maxay ku mahmahdaa?
Biyo urursan ayaa keli waraabiya. Biyuhu hadday dhibic dhibic yihiin ama kiskis yaroo meelo ku kala socota yihiin, beer ma waraabi karaan, laakiin markii ay ururaan ayay daadaan. Waa aragtay markay zaa'id isu ururaan baryahan, waa aragteen weliba ay fatahaad noqdaan inay biyuhu wax qarabi karaan. Laakiin marka kalena beeraha waxaa lagu waraabsadaa biyo urursan ee biyo kala daadsan inta badan iskuma yimaadaan. Ceel hadday tahay markuu isku soo ururaa biyaha laga helaa, webi hadday tahay markuu guurayo socdaa laga helaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, urursanaanta iyo abaabulnaanta aan aad iyo aad aan xoogga aan u saarno, talada aan midayno. Waxaa soo haray haddaatay caddow wuxuu ka dhawaajiyey dhallinyarada baahiyada gaarka qabayaan nala dhihina, dhallinyarada naafada ah nala dhaho. Naafanimadu ceeb iyo cillad ma ah. Haddii ay ceeb tahay, magacyada xunxun ee ceebtaa Soomaalidu inta badan isuguma yeerto. Wixii dee mar haddii qof loogu yeero ay jirtane waad ka xishootaa, marka qaarkood afkaaga sooma marisid. Laakiin disabilityga ama curyaannimada dadka Soomaalida waa isugu yeeraan: hebel gacaney, hebel lugey, hebel iley, hebel maxaa. Waad aragtaa, soo maaha? Dadku marka waxaa dareemaya dhaqan ahaan disabilitygu problem naguma aha. Laakiin adduunyo casri ahaannimada waxaan u baahnaa. Aniga maalan hadda ka horna waa sheegay, aniga aabbahay dadkaasoo ka mid ahaa, curyaan ma aha. Sheekh Maxamuud Garguurtaa la dhihi jiray, aabbahay curyaan uu ahaa, laakiin muxuu ahay? Sheekh caalim oo ahay oo wax bartay. Kow, aabbahay nin hantiilo ah, duruuftii maalintaas iyo degaanka uu ku noolay dadka ugu hanti badan oo ka mid ahay. Intaba naafanimada ama curyaannimada kama hor istaagin inuu wax barto oo sheekh noqdana kama hor istaagin inuu inta shaqaysto oo xoolo tacbo oo beero yeesho oo hanti yeesho, xoolo yeesho. Weliba berigaas warshada lama yeelanayo, daaro dhaadheerna lama dhisanaynina, xoolo iyo beero yaa lagu noolaay. Inuu beero tacbado oo nin loo soo doonto, maxaan ku rahdaye, badarka uu ahaado oo dadka, maxaan ku rahda, iyo nin xoololahoo xoolaha meeshaa maraya, geelaha iyo ariga iyo adha, weliba ari iyo lo ah abbay xoolihiis u badnaane in la yidhaha xoolihii Sheekh Maxamuud waahina wuu soo maray. Curyaanna waa ah, waa garguuro jiray. Ayadoo weliba muxuu ahaay igaarkayga Cabaas iyo fursada hadda haystaan oo gaari electroniga oo bateri ku socdo dhii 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 dhahayo meelaha maraya asoon haysanin weliba ayuu nolosha haddana intaas ka soo maray. Kartidu qofkay gashaa, caqliga iyo maskaxday ka gashaa ee xubnaha jirka kama gasho. Waxaan rabaa igaarkayga Cabaas intuu fadhiyaa nin wax bartay, aad iyo aad wax u bartay waayo. Duruufihii oo wax ku soo bartay aan ogahay, yacni duruufo aad iyo aad u adag oo ma marka qaarkood kuwa lixdooda lixaad qabahay aanay xataa ay waxba ku baranin ayuu wax ku soo bartay. Laakiin maanta muxuu joogaa? Nin professional ah, masters degree haysto, caalamka tagay, wax soo bartay, soo noqday. Ani markii igu dambeysay, Cabaasoo masteraa joogtay, ma oga haddaa PhD iyo meelo kale iyo aad u gudubtay, laakiin muxuu ahaay wax bartay waayo, macallin noqday, maamulo noqday, meel wax walba noqday. Waxaan rabaa marka inaan u sheega Cadow iyo dhallinyarada, muxuu ahaay, curyaamiinta meesha fadhida, curyaannimadu caqabad maaha inta caqliga aad qabto oo aad wax baratay oo aad qof wax barayso oo aad, maxaanku idhahdaye, dadku waxa ay mudan yihiin waxay leeyihiin adiga aad awooddo aad u qabanayso, caqabad ma aha. Qofku marka uu waasho oo dhimirka beelo, curyaannimada dhabta ah markaas waaye. Tan dhabta ah waa madaas waaye, qofku hadduu dhimirka beelo. Laakiin qofku hadduu indhaha beelo ama, maxaanku idhahda, lugaha beelo ama gacan beelo ama si kale, ma aha curyaannimo dhaba, ma aha taas. Inta aad xiskaaga qabto lagaama fiicna qofkaa fiican iyo qofkaa adduunyada caqliga lagu meel maraa. Waagii geela la kala dhacayay oo ceelka, maxaanku yidhahdaa, wadaanta biyaha ceelka boqolka baaca laga soo jiidayey waa laga yimiday, lama joogo. Maanta waxaa shaqeeya waa caqli. Gabaruu ku jiraa, qof curyaan oo ku jiraa, mid fakri oo ku jiraa oon xoolo haysanin, mid, maxaanku idhahdaa, ku jiraa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee jiisha da'da yartaa waxaan rabaa inaan u sheego, qofku inuu murqa weyn yahay qof uma ah.
Inuu caqli badan yahay iyo inuu fikiro, uu ismashquuliyo, uu fikiro horta waxaana maxay 12 su'aal inuu asagu isweydiiyo. Waaye waxa oo dad badan oo maxaan ku irahdaye, ninkii odaga ahaay ee Sheekh Axmed Yaasiin la dhihi jiray ee Falastiiniga ahaay, waa taqiineen, madaxa inta laga rabay inta kale curyaan uu ka ahay. Ninka dadkaasoo dhamme ay tamaniyaan oo hadday mushkilo qabaan ay u tagaan oo maxaan ku irahda mushkiladooda xalliyo u ahay, Yuhuudda inta u adkaysa waysay markii dambe ay madfac ku dhufatay. Yacni waxaad dareemaysaa nin kale oo scientist ah jiray, magaciisa waa iga maqan yahay, sidoo kale aad 100% curyaan u ah, professor ahaa, inventions badan sameeye oo gaari asna ku fadhiyo, dhinac walba curyaanka ahaa jira asagana. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, Cadow iyo tiimkiisa iyo gabdhaha meesha fadhiya intaba iyo kuwa kale ee maqanba, caqligaa laga curyaamaa, xibnaha jirka lagama curyaamo. Caqligan Ilaahayna waxaa la yidhaahba sideedaba oo sunnada ka mid, qofku markuu meel beelo meel kalea Ilaahay ka xoojiyaa. Haddii murqaha iyo dadku marka qaarkood ay beelaan, caqligooda iyo fikirkooda iyo awooddoodu kor ayay usii kacdaa. Marka muxuu ahaay, dalkana waxaad ka mudan tihiin, waa ka helaysaan xuquuqaha aad sheegtay oo maqan, oo ama wasaaradda hadday tahay ama meel kale hadday tahayna waad helaysaan. Dal dowladdiinu waa dowlad taag daran, waxaa idinka maqan tabardarri dowladdu ay tabar daran tahay la maqan tahay, laakiin ilowshiyo iyo xusid la'aan kuma maqna. Haddii Alla yiraa in allaalay iyo intii ay dowladdu kartana way samaynay, wayna hagaajinaysaa. Mar kale iyo mar kale dhallinyarada waxaan leeyahay hambalyo, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Kudaysigaas, abaabulnaantaas, hore u socodnimadaas ayaan ku ballannay Ilaahay, oo waxa wanaagsan ah, waxa xun marna kumaanaan ballamin. Haddii Alla yiraa aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynayaa Faadimo Awees Cismaan oo hadiyad qaali ah ugu tala gashay sawirkeeda.